Asalaamu calaykum asxaabtida reer YouTube, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Maanta waxaan nii wadaa muuqaal yar oo aad iyo aad u faa'iido badan, aadna aad uga heli doontid. Ta waxaan ku leeyahay muuqaalka like garee. Maanta markaa waxaan nii wadaa saddex yar oo qureecood fudud oo boorshaad ka samaysay. Markaad tijaabsidna aad aad ugu riyaaqi doontid. Markaa waxaan soo qaatay diski, waxaan kusoo shubay 2 koob oo koobka yar ee naqnaqana, maxay ahayday, aan idin tusayay oo boorsha. Dad mulqaacad haysatidna 12 mulqaacadood kusoo shubo. Markaa waxaan kusoo daray 2 koob oo caano ah, qorofleer baan kusoo daray. Dee dabkan saarina. Markaa labada koob oo caano waxay kaga bixiyeen, labada koob boorashka waxay kaga bixiyeen 4 koob oo caano ah. Markaa xagga dambe 2 koob oo caano dambaan kusoo daray, wuu yara adkaaday. Kadibna maxaa waan yara karkariyey, dabkan saaray. Markaa daqiiqada wuxuu kaaga baahan 2 minute ilaa 3 minute, 5 minute, ugu badnaan 6 minute kama badanayda boorash. Qof walba uu garanaya inuu aad iyo aad u jilicsan yahay, markaana degdeg uu karayo. Marka waxaan kusoo daray 2 mulqaacadood oo malaba. Sidoo kale waxaan kusoo daray mulqaacad peanut butter. Dee qureecda waa qureec caafimaadka aad iyo aad ugu fiican, aadna aad uga heli doontid. Waayeel, ciroole, nin, naag, cid walbana way anfacaysaa qureecdan. Dee mar walbana waynu iska jecelnay cuntooyinka, maxay ahayd, caafimaadkeena u fiican. Marka anigana insha Allah waxaan rajeynaya inaan muuqaalada noocan oo kale aan soo badiyo. Dee waxaan ku leeyahay like garee muuqaalka, like ka ilaawin. Marka imika waa isku soo yara laaqaya. Markaas kusoo laaqana kabacdi dabka waan ka qaadana, qureecdan sinana ku dhamaystirantay. Marka maanta waxaan nii wadaa saddex yar oo qureecada aad iyo aad u fudud, simple ah. Maxay hadaad shaqaysid, hadaad hooyo tahay, hadaad cid walba tahay, caafimaadkaagana u wanaagsan, aroortii ku qureecan kartid, habeenkii ku cashayn kartid, aad u fudud, cunno healthy ah. Markaa qureecda waxaan niigu soo sameeyay, dadku waxay neceb yihiin qureecaha waqtiga badan ka qaadanaya, maadaama dad shaqeeya, dad qurbaa jooga, cid walba iska jirta, dadkuna ay jecel yihiin cuntooyinka caafimaadka wanaagsan. Sidaa darteed baan muuqaalka niigu soo sameeyay. Marka maxay cuntadan aad iyo aad ayay u fududahay, qof walbana ay anfacaysaa, hadaad single tahay, hadaad qof shaqeeya taho, waqti badan aan hayno cuntiya waxa uu ku diyaarsado, jecelna cuntooyin caafimaadkiisa u roon inuu cuno mar walba. Marka muuqaalkan adiga aad iyo aad ay ku anfici doonaa. De waxaan ku leeyahay save garayso, samee, tijaabi, aad iyo aad u fudud, qof walbana uu sameyn karaa. Marka imika waxaan kusoo daray, maxay ahayd, waxaa lixii khudaar aan u baahnayn haystay. Dee waxaan leeyahay kana raali noqda, kamaradu way ka kala qalqaloocsantay, markaa dhib male. Marka haddana waxay ra sharaxaado chia seed. Chia seedka kulli waxa fiican, maxay ahayd, markaad caadi ahaan u cunaysid inaad soo karkarisid, laakiin anuu qurux ahaan baan ugu yara dul daray. Cuntadana walahi anaa iniga dhadhamiye, dhadhankeedu tan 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 buu ahaa baan ku uri, maasha Allah. Markaad soo tijaabisid, commentiga igu soo, aad iyo aad ayaad uga heli doontaa. Anaa ka wataas, waayo markaas saa u tijaabiyey dee cuntooyin kale nooc nooc ayaan tijaabiye jirta, laakiin cuntadeedan inaad u bogi doonto oona dhadhankeeda xataa nici doonin, aniga taas kaa huba. Marka waxaan ku leeyahay sameyso, caafimaadkaagana ogow, casho ka dhigo, qureec ka dhigo, ka jeclaata ka dhigo. Xataa waxaad sameyn kartaa intaad karsatid eed iskaga ridatid galaseerka ayaad, hadaad haysatid microwave oo kale, intaad kusoo ridatid microwave-ka iska gashan kartaa. Markaa cunadan aad iyo aad ay ku anfici doontaa. Qureecdeeni labaadna haynu guda gallo. Waxaan kusoo shubay hal koob boorasha amba 6 mulqaacadood oo mulqaacadeedeen caadiga ee cuntada aynu ku karsano. Sidoo kale waxaan kusoo daray mulqaacada haafkeeda cinnamon amba qorfaha shiidana iyo hal mulqaacadood oo cocoa powder ah. Intaas is dhex geliyey. Kadibna maxaa ahayd, waxaan kusoo darsanayaa caanaha caadiga. Ani caanaha isticmaalaysid, caana aad haysato waad isticmaali kartaa. Hadaad weightka iska dhimisidna low fat baa isticmaali kartee. Kadib maxay ahayday, caanihii baan kusoo shubay 2 koob oo koobka yar caanaha baan kusoo shubay. Hadaba hal sir aan ku siiyo, maxay ahayday, hadaad karsanaysid hal koob boorasha, koobku doono ahaado, wuxuu kaaga baahan yahay hal koob iyo caana. Markaa koobka isticmaalaysid ma ku xiran tahay, hal koob iyo bar caana ah ayuu kaaga baahan yahay. Kadibna maxay ahayd, waxaan kusoo daray wax yar malaba. Cuntooyinka wuxuu aad ugu wanaagsan dadka xanuunada gaarka ah qaba, dad dhiig kar leedahay, maxaa leedahay, waayo wax milixa laguma daray, wax sonkoro kuma darino, sonkorta yara malabkeeda naturalka mooyaane, taasina dee dadka xumo yeesha cid walba og tahay. Cuntadan haddaad baratidna dhadhankeeda aad iyo aad u sareeya, waad kala bedbedelan kartaa dad xanuuno gaar ah qabtay, haddaad culayska iska dhibso, dad sida kaleba u jeceshahay cuntooyinka caafimaadka oo tahay dadka caafimaadkooda ka warqaba. Dee waxaan ku leeyahay muuqaalkana like garee, channelkana kusoo bir haddaad jeceshahay cunooyinka caafimaadka iyo ku saabsan iyo rootiinada. Intaasaan kusoo gudbinaa channelkeenana. Muuqaalkan aad iyo aad ayuu ku anfici doonaa. Kadibna maxaa yahay, ani khudaarad haysatid baad kusoo darsan kartaa, fruits aad haysatid baad ku darsan kartaa. Kadibna maxaa yahay, waxaan sii guda galaynaa quruucdeena saddexaad. Horta maxay ahayd, xagga Maaragtay, caafimaad ahaan inaga cunooyinka caafimaadka waa laynagaga yar fiicay, laakiin dadka dad inkastay jiraan dad aad iyo aad cuntooyinkan u jecel. Quruxdeena saddexaad baynu guda galnay. Hal koob oo boorashaan kusoo daray, 2 koob oo caana baan kusoo shubay, wax yar cinnamon baan kusoo daray ama qorfaha shiidana. Qorfahan shiidan waxaan ugu soo daray, sababtaan ugu darayna wuxuu leeyahay anti inflammatory amba wuxuu ka qayb qaataa, maxay ahayday, maadada waxaa ku jirta ka hortagta bararka, maxaa la odhan karaa, xanuunada iyo waxaas bay ka hortagtaa iyo infectionka. Markaa sidaas darteed baan kusoo daray 2 koob oo caana baan kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo daray, maxay ahayd, wax yar oo half yar oo muus ah. Kadibna intaasaan ku dhex jajabinayaa markuu yaro kala muuska in yar wax yar yara adag. Kadibna maxaa markuu imika kuleylku saa u yara gaadho, muusku wuu hagaagsamaya, wuu jilcaya. Inkastoo imika uu iska jilicsan yahay, laakiin waan jajabinaya. Kadib markaan jajabiyo ayaan si fiican isku soo dhexgelinayaa. Dee waxaan ku leeyahay cuntooyinkan isku ogow, iskaga warhay, iskaga warqab. Mar walbana qofku wax wanaagsan, haddaynu yarnahay, haddaynu weynnahay, inaynu caafimaadkeena la socono, waxyaaba caafimaadkeena wanaagsan aan cunno. Taasina muhiimad gaar ay leedahay. Innaga maxay xagga caafimaadka waa laynagaga horeeya, wadamada tegay bay nagaga horeeya, laakiin aniguna insha Allah waxaan iisoo gudbin doonaa waxyaabahaas iraahdo waxaan way wanaagsan inaan afac u arko ayaan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah, haddii Rabbiga Raxmaanka ogolaado. Dad waxyaabaha gashidna channelka waa sii subscribe kartaa, gambaleelkaas furani si uu mar walba videoga ugu horeeya kuugu soo dhaco, daawashada daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Kadibna waan kasoo qaaday, waxaan kusoo daray muus, waxaan kusoo darsaday muus yar. Sidoo kale maxay ahayd, waxaan kusoo darsanayaa adeerka doonta, waxaan kusoo darsanayaaba, waxaan kusoo darsaday malqacad yar oo peanut butter oo soo dhalaaliyay. Xogna uma soo dhalaalin, laakiin wuu soo yaro dhalaalay. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa tufaax iyo wax yaroo malaba iyo wax yaroo, maxay ahayd, qurux quruxan ka doonayo, maxay ahayd, chia seed. Kadibna maxay ahayd, cuntooyinkan dad aad iyo aad ayay dhadhankooga u sareeyaan. 10 10 10 baan anuu siiyey. Horta aduma ogaan karin, laakiin anu dhadhan ahaan 10 10 baan siiyey. Aad iyo aad ay macaan yihiin, aad iyo aad ayay u macaan badan yihiin. Dadkan siiyana aad iyo aad ayay ugu riyaaqeen. Dee cunno caafimaadkaaga u wanaagsan, aadna u macaan, maxaad ka fili kartaa? Dee intaas maanta inila wadaagay. Waxaan leeyahay channelkana kusoo biiro si qurux badan, videogana xaqiisa siiya, waqti badan baa soo galay. Dee waxaan leeyahay cuntooyinkana waa niga dhadhabiye, kasoo war doona iniguna. Dee aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, sida quruxda badan aad ii taageeraysiin. Thank you so much dhammaantiin, aad ayaan inigu wada mahad.